يا محمد. عليك الله صلى يا محمد وسلم دائما حولي وحسبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jeclahay in aan kasii wado halkii ay inoo joogtay casharkeenii ugu dambeeyey ee aynu kaga warramaynay sixirka iyo dhibaatooyinkiisa iyo dadka adeegsada ayaynu ka warramaynay. Waxaynu casharkeena ugu dambeeyey sideedaad kaga warranay, si guud mara aynu xoogaa uga warranay noocyada sixirka. Run ahaan noocyada sixirku way badnaayeen, qaybina waa inoo harsanayd, qayb kalena waan ka hadalnay. Marka waxaynu si guud mara uga waranay casharkeena ugu dambeeyey sixirka la yidhaahdo sixra tafriiq, oo macnihiisu yahay sixir loo adeegsado in dadka isjecel lagu kala dilo, dadka wada nool la isku diro oo lagu kala tafaraaruqiyo. Kuma koobno oo keliya labada isqaba, waxaa suurtagala laba wada dhashay ama laba dan wada leh ama laba isku xisbiya ama laba shaqo ay ka dhaxayso in qof xaasidihii uu ka xumaado nolosha ay ku nool yihiin ee samaha ah iyo sida fiican ee xidhiidhku uga dhexeeyo, xaasidnimo aawadeed markaa uu jeclaysto inuu dadkii kala dilo. Laakiin haaliban wuxuu ku yimaadaa dadka isqaba ayaa inta badan ay ku sameeyaan, iyadoo oo jihooyin mucayana laga isticmaalayo oo la adeegsanayo oo sixiroolayaal la aadayo. Sixra tafriiqa qayb ahaana Ilaah jala jalaaluhu qur-aankiisa ayuu ku caddeeyey, oo Ilaah suurat Albaqara jala jalaaluhu wuxuu ku yidhi: yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wamaa hum bidaariina bihi min axadi ila biidni illah. Sixirkii aynu ka soo waranay ee meesha Baabil la yidhaahdo lagu unkay ee la keenay ee ay ka qeyb qaadanayeen Haaruut iyo Maaruut, waxaa aasaaskiisa ugu weyne uu ka adeegaabaa Ilaahay yidhi qismiga ugu adag ay ku shaqaystaan waa qismiga tafriiqa, in dadka isjecel lagu kala dilo oo lagu kala kaxeeyo. Marka inuu meeshaa sixir jiro astaamo ayay culimadu sheegaan qofku uu isku garanayo inaanay xaaladiisu caadi ahayn. Qodobka koowaad waxay yidhaahdaan labada ruux in la kala dilay oo sixir la kala dhex dhigay, waxyaalaha aan la garan waayna calaamada oo ah waxa weeyaan noloshii sida fiican u socotay ee dariiqa wanaagsan haysatay ayuunbaa mar keliya waxay isu bedelaysaa colaad iyo nacayb ayay isu bedelaysaa, inqilaab fujaa'i ah iyo isbedel lama filaan oo degdeg ah oo halkii maxabo iyo wanaag khalqiga uu dhex yaalay iyo isgarasho ay dhex taalay baa mar keliya qadiyaddii waxay isu bedelaysaa cadaawad iyo colaad aan la garanaynin sababtiisa. Waxaa kaloo lagu gartaa qodobka labaad shaki ka dhex abuurma labada ruux ee isjeclaa ee walaalaha ahaa ee wada noolaa ee wada shaqaysanayay. Shaki baa dhex imanaya aan sababtiisa haddana la sharxi karaynin, oo labada ruux mid ahaanba marka la weydiiyo la yidhaha maxaad ka shakisan tahay aanu sharxi karaynin. Weliba qofka ay khuseysay ee sixirka la taabsiiyey ama lagu sameeyey baa inta badan ay mushkiladu xaggiisa ka imanaysaa. Waxaa kaloo meeshaa imanaya labada ruux way wada nool yihiin inaan qalad yar la isu dulqaadanin, in yaroo qalada qofkii ma aqbalayo, xataa wax cudurdaara kuu samayn maayo. Oo qofkii kuu dulqaadan jiray ee saamaxaada badnaa ayaa jeer keliya mar keliya unba wuxuu noqonayaa qof had iyo jeer tixraac uun kugu haya oo ku jara raacaya oo aan wax saamaxaadaba ku fidnayn. Waxaa kaloo imanaysa qadiyaad yaryar oo basiita ayaa waxay la noqonayaan wax weyn oo lagu kala dhaqaaqay inuu ka dhigo. Waxaa kaloo imanaysa oo qodobka afraada qofka oo kahda oo karaahiyeysta.
Hadal kasta iyo ficil kasta oo jaanibkaa kale uu la yimaado, walow danta qofka kaleba ha ahaato, qofkan sixran dantiisaba ha noqoto, wax allaaliya wixii dan ahaayoo dhan, ficil allaaliya ficilkii qofkani ku dhaqaaqo ayuunbuu jaanib qaldan ka eegaya oo ka arkaya. Qodobka shanaad ee sixra tafriiqa had iyo jeer calaamadaha u ah waxaa ka mid ah labadii ruux midka hadday labadoodiiba sixirku wada qabtay, midba midka kale ayaa sawir qalada iyo muuqaal been ah la tusaya, oo qoftii aa wada noolaydeen ayaa waxay kuugu muuqanaysaa qofta adduunyada ugu foosha xunle matalan, ama wejigeedii weji waraabo oo kale buu noqonaya. Ninkuna sidaasoo kale ayay gabadhu u arkaysaa. Labadii ruuxunbaa bahalo oy leedahay mar allaaliya markaan hebel eego ayaa qalbigu si uu noqonayaa oo aanan eegi karaynin, oo wejigiisii weji kale ila noqonaya oo aan ka argagaxaya, oo mar allaaliya markuu ila cidlooday gurigii aan tagno ayuunbaa tashi qabsanaya iyo mashaakil. Waa calaamadaha ugu waaweyn ee sixra tafriiqa ay culimadu u sheegaan. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay sixirka la yidhaha sixra almaxaba ama sixra tiwala waa la yidhaahdaa. Waa qofkii oo la hanto qalbigiisii iyo dareenkiisii iyo iraadadiisii baa la hananayaa, waa la muurgaraynaya qofkii, sibaa loo maamulayaa, hadba sidii la doono baa loo jihaynayaa. Maxabo majnaanad ah oo waali ah baa qofkii la gelinayaa. Axad baa la jeclaysiinaya, qof baa la jeclaysiinayaa, qofkaas asiir buu u noqonayaa, lahaystu u noqonayaa. Jacayl waali ah oo maandhaaf ah baa qofkii oo aan ikhtiyaarkiisii haddana ka baxsan ayuu qaadaya. Waa sixirka aynu idhaahno madiidada. Siyaabo badan bay markaa u sameeyaan sixiroolayaashu. Mid ay ul ku taabtaan hadday noqoto, mid ay raashin ugu daraan hadday noqoto, mid ay dhulka ugu aasaan hadday noqoto, siyaabo badan ayay u sameeyaan. Waa sixirka madiidada aynu odhan jiray. Waa jacayl waali ah oo si kale ah ayaa qofkii gelaya, oo aan ruuxan la sixray ee maxabada lagu tumaatiyey aanu qofkan kale la jeclaysiiyey aanu daqiiqad indhihiisa inuu ka maqnaado aanu jeclaysanayn. Waxaad arkaysaa ninkii oo intuu xafiiska tago oo shaqo tegaya, dabadeed markuu rubu saac maqnaadaba isa soo daynaya oo gurigii kusoo cararaya, oo hadday musqusha ay tagto dabagelaya, oo haddii ay kijada joogto albaabkuun taagan oo inantii daawanaya, gabadhii uun eegaya, oo in qoftaasu ay saacad ka qarsoonto aan jeclaanayn, oo had iyo jeer inay la noolaato ayuu rabayaa oo iska daba soconaya, oo wax hataa hadday amar siiso khayr macquul ah oo la yidhaahdo orodo hooyadaa soo dil, maya soo celin maayo. Wax alaaliya wixii amar ku yimaada ee dhinacaa la jeclaysiiye kaga yimaada si indhala-aana buu u qaadanaya, oo aan iraadadiisa iyo awooddiisa iyo tabartiisa aan xidhiidh lalahayn ayuu u qaadanaya. Qofku wuxuu noo u jeclaanayaa uun goori iyo ayaan inay hortaagnaato axadkan iyo ruuxan la jeclaysiiyey. Oo ragguna way samaystaan oo haweenka way u samaystaan, haweenkuna ragga way u sameeyaan si ay isu jeclaysiiyaan. Oo haaliban weliba ragga ayaa ku badan nooca ah sixirka madiidada la yidhaayo, hablaha ayay haaliban u samaysan jireen. Xataa maalin dhaweyd waxaa laga warramayey wadaadadan alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar la yidhaayo magaalada ku wareega baa waxay sheegayeen gabadh umulah oo aan 40 bixin oo nin intuu kasoo horbaxay ul ku taabtay oo ay iska daba gashay, oo xaafadda kililka ay yidhaahdaan intuu la tegey uu halkaa leeyahay waan qabaayo anigaa mehersaday, waana umul 40kiiba kama bixin. Gabadhii wax la daydayo wax la daydayaba waxaa loogu tegey kililkii iyada oo buul yar ninkii u dhex fadhida. Markaa ninkiina waa lasoo xidhay, gabadhiina waa lasoo kaxeeyey. Sidaa waxaan ka dhageystay hay-adan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar ayaa qisada akriyeysay. Markaa sixirkaas waa sixirka noocaasa ee madiidada la yidhaahdo ee la isku taabto ama wax la isugu daro, oo had iyo jeer shabaabka waxay isku dayi jireen inay haweenka u sameeyaan. Dadkii hore ee waxaan samayn jiray badankooduna waxay u haysteen inaanu sixir ahayn, waxyaala uun technica oo la barto inay tahay, laakiin waa noocyada sixirka ugu aafada badan, waayo waa qofkii bini aadmiga ahaa doonitaankiisii iyo iraadadiisiibaa la hananaya oo la qabsanaya oo lagu tasarufaya. Waxaanu doonayn baa la doonsiinayaa, wuxuu jeceliyey baa la diidsiinayaa, amaraanu fulin karayn baa lagu qasbaya.
Siyaabo badan baa loola tacaamulaya. Qofku wuxuu gumaysibu ogolaanaya inuu addoon iyo asiir iska ahaado ayuu iska jeclaanaya. Waa sixir aafo badan, aad baana loo isticmaalaa. Waxyaalahan ay qoraan iyo kutubahoodana waan idinka tusi doonaa insha Allahu tacaala, way ku qoraan. Kaas waynu kasoo warranay. Isna waxaa la yidhahdaa sixra tiwala ama sixra almaxaba ayay yidhahdaan. Waxaa kaloo isna jira sixir la yidhahdo sixra takhyiil, waa kan indha sarcaadka. Waa sixirka had iyo jeer Soomaalidu ay taqaano, oo sixirada kale oo dhan ma taqaano. Sixirka takhyiilka ayaa aada ay fahamkeeda kusoo degdega marka sixir laga hadlayo, oo ushii abeese laga dhigayo, oo dhagaxii dhoobo laga dhigayo, oo xashiishkii haddii la doono lacag laga dhigayo. Kaa waxaa la yidhaha sixra takhyiil baa la yidhaha. Waana sixirkii ku dhacay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ee sixiroolayaashii Fircoon uu soo kaxaystay ay sameeyeen, kaas weeyaan. Oo shayga xaqiiqadiisii laga kaxayn maayo, laakiin qofkan daawanaya baa isaga wax laga bedelayaa, oo maskaxdiisii ayaa wax kale oo khayaaliya la tusayaa. Shayguna waa shaygiisii caadigaa, ushu waa usheedii, dhagaxu waa dhagaxiisii, laakiin aragtida qofka iyo indhaha dadka ayaa la sixrayaa. Kolkaasaa ratiinaha qofka iyo halka bini aadmigu wax ka arko ayaa dareen la gelinayaa, kolkaasaa sidii si aan ahayn loogu sawiraya. Sixirka noocaasi waa sixirkii Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun ay la kulmeen cahdigii Fircawn ay xaqa u sheegayeen. Waana ka Ilaahay qur-aankiisa ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala markuu Nebiyullaahi Muuse taariikhdiisa ka warramayo, oo Ilaahay jala jalaaluhu qur-aankiisa ku yidhi: qaaluu yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqaa, qaala bal alquu faidaa xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Waa sixirka noocaasa. Qaala bal alquu faidaa xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Markaa sixra takhyiil baa la yidhaah, waa sixir indhasarcaad ah oo qofka bini aadmigiihi uu isu kaa tusayo inuu afka kasoo gurayo, maxaa abeesooyin kasoo daadinayo, ama masaabiir afka uu kasoo daadinayo matagayo, ama makiinada uu matagayo, ama uu midi ku dhex soconayo, ama uu dab dhex marayo, dab ololaya buu shidaya, kolkaasuu odhanaya bal waan dhex maraya, dabadeedna markaasuu dabkii ka tallaabaya. Waana khayaal, indhahaagaa been la tusayaa, xaqiiqa ma aha. Waxaa laga yaabaa dheri karaya inuu gacanta gelinayo, dheriga xaqiiqadiisii inaanu ahayn, ama dherigani wax karayaba aanu ahayn, indhahaaga khayaali marka hore meesha ku hor yaalay oo sixra takhyiil lagugu sameeyey, oo adiga daata ahaanu lagu bedelay, maadada meesha taalla iyo sida uu samaynaya ay ka bedelan tahay sida kaa. Waxaa la yidhaha sixra takhyiil, waana sixir la isku khiyaameeyo had iyo jeer, oo qofka bini aadmiga loo tuso ruuxan wax samaynaya inuu karaamo iyo mucjizooyin waaweyn uu muujinayo, oo qofkii waxaa la isu tusayaa inuu qofku hawada marayo, duulayo, inuu bad dhex marayo, inuu webi ka tallaabayo, inuu cadaab dhex marayo, dab ololayo oo aana dabkii gubaynin. Sixra takhyiil baa kaa la yidhaahdaa, oo sixir la sameeyo weeyaan, oo qofka daawanaya baa arrinkiisa wax laga bedelaya. Sixir kale isna jiro, waxaa la yidhaha sixra nahab, waa sixirkan tuugaysiga ee la isku xado, oo in badan waa idinka sheeka ku maqlay ama arkayba qof bini aadmiya oo xoogaa lacaga haysta. Inta badanna waxay ka dhacdaa meelahan xawaaladaha iyo bay ag taagan yihiin, ama dumarkaa dahabka iyo banaanka la fadhiy bay inta badan eegtaan. Qofkii ay doonayeen inay adduunka ka xadaan ama ay ka qaadaan bay salaamayaan, iyagoo gacantooda sixir ay kusoo qoreen qofkan ay doonayaan inay ku weeraraan. Qofkii markay salaamaan, qofkii habad buu noqonayaa, way iska hoganayaa, wax alaaliyo wuxuu adduun hayo buu dhiibayaa, isaga oo ikhtiyaarkiisa moodaya inuu ku dhiibayo. Dabadeed markay lacagtii ka qaadaan, ay indhihiisii ka libdhaan, ayuu qofkii miyirsanaya. Markaasuu kolba dhinac u cararaya oo kolba hareer eegaya oo adduunyadii jabadiisa ka taabanaya, maxaad ii dhiibatay? Waxaa kaloo jira noocyo sixirkaa ka mid ah oo guryaha lagu xado oo meheradaha loogu dhaco oo qasnadaha lagu furto. Kaana waxaa la yidhaha sixra nahab, oo noocyo ay ku adeegsadaan sixiroolayaashu weeyaan. Oo ninbaa waxaad arkaysaa, xalay baan qasnadaydii qafilay, aniga keliyaa qafilkii haysta, intaasoo kunoo doolar baan ku ritay qasnadaydii, $5,000 baan ku riday, $4,000 baan maqan, $1,000 baan ugu tegey, cid kale oo aan ka shaksinay ma jiro, anigaaba qasnada hareer seexday, furihiina anigaa haysta, caynkaa ku odhanaya. Oo ficlan sixir baa waxaa laga yaabaa inay qasnada hoostiisa ama qofka laftiisa adduun kale inay sixir la waraabiyey, dabeedna uu masxuur yahay, Adduunka kolkaa lala qaybsanayo oo jimanyaal inta loo soo dirto sixirkan u adeegaya ay lacagta ka guranayaan. Marka qalinshubataynu inagu nidhaahnaa af Soomaali ahaan, sixra nahabka qalinshubataa heshayoo lacagtiisii waa laga mulki wareejiyeyoo sixiroolayaal baa helay. Taasuna waa masalo waktiyadan dambe aada iyo aada inoogu soo badatay, marka inagu yaqiintii iyo islaamnimadii iyo iimaankeenii uu daciifay ee ducooyinkii habeenkii iyo subaxii la akrisanayay aynu iska ilownay, ee aynu cadowgii banaanka ugu baxnay, ee jin iyo sixiroole iyo intii faalalow ahayd oo dhan lagu orday ee maxaanku dhahay inay khayr hayaan loo mooday, baa dabadeedna aafadoodii iyo sharkoodii iyo dhibaatooyinkoodii ay muuqdeen oo raad weyn oo la taaban karayo ay yeesheen. Kaa marka waxaa la yidhaha qalanshubato oo sixra nahab baa la yidhaha, isna sidaas u adeega. Waxaa kaloo jira sixir la yidhaahdo sixr aljunuun, waa sixir qofka waali lagu ridayo, waana sixirka had iyo jeer nimanka gaalada ahi markay nebiyaalku u yimaadaan ay u carabaabi jireen oo odhan jireen, niyahu waxaanu kuu malaynaynaa inaad sixran tahay oo aada waalan tahay. Nebiyaalkii caynkaa ku odhan jireen oo inuu sixirku waali keeno ilaa iyo qarniyadaa hore ee fog ayaa la dareensanaayo. Nebiyullaahi Saalix bay ku yidhaahdeen, waxaanu kuu malaynaynaa inaad waalan tahay. Fircawn baa Nebiyullaahi Muuse ku lahaa, innii la adunnuka yaa Muusa masxuuran, Muuse waxaan kuu filayaa inaad masxuur tahay, nin la falay oo la raadqaaday oo waalan inaad tahay baan ku arkaya. Oo nebiyaalkii ku odhan jireen, innamaa anta min almusaxariin. Markay nebigaa doonayaan inay iska joojiyaan bay odhan jireen, waxaanu kuu aragnaa inaad musaxariin, dadka la sixraday ee waalan ee aan waxba war iska haynin inaad ka mid tahay ayaanu ku arkayna. Marka waa sixraljunuun baa la yidhaahdaayo, qofka ayaa miyirkiisii lala qaybsanaya oo la waalaya oo dabadeedna sidii nin waalan oo maryatuura ayuu u dhaqmaya. Kaas waxaa la yidhaahdaa sixr aljunuun. Sixir kale isna jira oo la yidhaahdo sixr arabt. Qofkiibaa la garbaduubayaa oo noloshii guriga iyo gogosha xaaskiisa ayaa laga xidhaya. Waxaa laga yaabaa qofku isagoon xaasba lahayn inuu sixirkaasi kusoo degdego oo dabadeedna guur oo dhanba uu ka xidho, ama labadii ruux ee isqabay mid ahaan inta lagu sameeyo uu awoodba u waayo inuu xaqii qofka kale uu siiyo, uu raaligeliyo oo uu furaashkii ku raaligeliyo. Raggana way ku dhacdaa, haweenkana way ku dhacdaa. Qaybta ragga saddex weji bay ku timaadaa, oo waxaa la yidhaahdaa ragga waxay awood u waayayaan inay xaqii haweenka mariyaan, oo waxaa dhacaysa cadamu alqudra cala alintisaab alkuliy. Qofkii marka hore haddii uu caadi ahaa, isla degdeg arrin degdeg oon xalay isagoo caadi ahaa baa isla caawa isbeddel dhaqsaa u arkaya oo uu soo roganaya, aanu soo roganaynba, oo uu isla yaabayaayo ama kaa ku dhacaya. Waxaana imanaya inuu uba hamoon waayo haweentiisii ayaa dhacaysa, ama waabu hamoonayaaye markuu obratinkii u qalqaashado is yidhaahdo hawshii dhammaystir, ayuunbaa waxba uu iska waayayaayo meeshiiba ay shaqayn waayeysaa. Ama waxaa dhacaysaa qalabkii oo dhani waa cabaysan yaho, waa adeegi karayaa, markiiba surcatulqadf wax la yidhaha baa dhacaysa oo biyihiibaa mar dhaqsa uga imanaya, isagoo aan wax hawlaba fulinin ayay biyihii dhaqsa uga dhacaya. Intaasoo sifooyina ee aan sheegay waxa kaloo la wadaagi kara qaadku uu keeni karaa in surcatulqadfiga uu keeno ama dacfal jinsiga iyo awood darrada uu keeno. Marka qofkii oo aan qayilsanayn oo aan qaad cunin oo aan qaadkaba aqoonin ayaa xaaladaa degdegii ku imanaysa. Ama qofkii oo horeba aan isugu ogeyn mashkilad, maxaan ku dhaha, dhakhtar uu caddeeyey oo caafimaad oo arrimo badan baa dee dacfal jinsiga ka qayb qaadan kara, iyadoo arrimahaa keeni kara oo dhan uu ka caafimaad qabo ayuunbuu si degdega isugu arkayaa isagoo aan xaaskiisii raaligelin karaynin oo aan firaashkii ku raaligelin karayn. Waxyaalo badan oo matalan dhakhaatiirtu ay yaqaaniin oo la daweyn karaya baa jira, kuwaasna ma qabo. Oo waxaa matalan ka mid a qofku hadduu macaan qabo dareenka raganimo waa yaraanaya. Qofku hadduu isticmaalo kaniinadan dhiikarka loo isticmaalo, hadduu isticmaalo dacfal jinsi buu keeni karaya. Qofka haddii qanjirkan prostateka la yidhaahdaa uu xanuunsanayo dacfal jinsi buu keeni karaa. Qofku haddii masalan uu qabo babaasiir hadduu qabo wuu keeni karaa. Haddii uu daal badan oo camal Aada u fara badan uu shaqeeyo, daalkaa faraha badan iyo irhaaqaasi wuu keeni karaa. Asbaabtii dacfaljinsiga keenaysay ee dhakhtarnimo isagoo aan qabin oo caafimaad qabay xalay ayuunbuu si degdega isbeddel isugu arkayaa, xaalad uu ka yaabo oo aanu ku qancin karayn haweentiisii firaashka. Taas waxaa suurtagala in arrimo degdegah oo noocyadan sixirka rabdiga laydhaa inuu ku yimi, dabadeedna inuu qur-aan isku akriyo, isdaweeyo bay kolkaa kalifaysaa. Waxaa kaloo dhici karta rabdigaa waxa uu ku yimaadaa haweenka. Haweenka laftooda waxaa loo sameeyaa sixir, sixra rabdi la yidhaahdo. Shan siyood ayay markaa haweenka u qaabilaan si iyada iyo ninkeedu isu nacaan oo ayna maxaan ku dhaha usii wada noolaanin. Mar haddii firaashkii lagu kala dudo, inta kalena ay colaadun sii abuurto aawadeed baa waxaa la sameeyaa sixiro ayay sameeyaan nimanka sixiroolayaashii oo dad xaasidiini intay u tagaan ayay sidaa ku sameeyaan. Marka haweenka waxaa dhacda rabtalmanci mid la yidhaahdo bay ku sameeyaan. Rabtalmancigaasi wuxuu khuseeyaa haweenta masalan markay furaashkii aado, zawjkeedii ay doonto inay xuquuqdiisii mariso, ayaa si aan ikhtiyaarkeeda ahayn oo awood aanay ulahayn ayuunbaa isla mar keliya ay lugaha isku maranaysaa. Towreed iyo Injiil haddii la aqriya cidi kala furfuri kari mayso. Awood ka awood badan labadooda ruuxba ayaa labadii lugood isku dhajinaysa. Qoftii markuu weydiiyo waxay leedahay: "Walaalo, anu isma hanan karayo, waxbaa iga wax iga baawar weyn ayaa sidan igu samaynaya, ma garanayo anigu ikhtiyaarkayga waxaan kuma samaynaye, waxbaa lugahayga isku maraya." Oo wuxuu diidayaaba mucaasharadii ayay diidayaan iyo labadii ruux inay kulmaan. Markaasaa labada lugood gabadhii la isugu maraya, jinbaa isugu maraya, shayaaiinta iyo sixirka. Kaa sixra rabti bay yidhaa, waxay yidhahaan sixra almanci ayay yidhaahdaanoo labadii ruux baa la kala maanacaya, la kala horjoogsanaya. Waxaa kaloo yimaada sixir ay yidhaahdaan sixra tabliid. Qofkiibaa baliid laga dhigayaa oo qof maxaan ku dhaha bilaa xaraka laga dhigayaa, oo qofkiiba bilaa maxaan ku dhaha dareen laga dhigaya gabadhii. Tabliid baa la yidhaha, baalid, wax baalid ah oo aan yani qabow oo aan dareen lahayn ayaa lagu ridaya. Oo qoftii mar alaaliya markay gogoshii timaado ayuunbaa si jidhkeedii oo dhani wada kabubyoonayo oo ay sakhraansan tahay oo kale bay noqonaysaa. Kolkaasaa dareenkii maxaan ku dhaha firaashku waa ka lumaya, oo dareenkii lagu yaqaanay mucaasharadu uu ka lumaya. Oo waxaa xataa dhacaysa qofkan taabanaya iyo qofkan zawjkiisa ah la nool inaanay wax allaaliya wax jawaaba aanay siin karaynin oo dareenkii la qaadan jiray ah. Waxaa kaloo dhacda waktigaa inaanay qoftii mar haddaanay jawaabaynin dheecaankii maxaa kaadi mareenka ka imanayay ee suurto gelinayay mucaasharadu inay hagaagto baa qalalaya oo qalayl ayay meeshii noqonaysaa. Kolkaasaa zawjkeedii ku rafaadayaa oo meel qalalan ayuu markaa ku daalayaa, iyadiina waa iska jiiftaa uunoo qof aan caalamkaba joogin intaa laga shaqaynaya way iska noqonaysaayo. Waxaa la yidhahdaa sixra tabliid baa la yidhahdaa, waa nooc rabdiga ka mid a. Waxaa kaloo jira sixir ay yidhaahdaan sixra nasiif oo qeybtaa rabdiga soo hoosgelaya, oo haweentii mar allaaliya marka zawjkeedu u muraado ayuunbaa dhiig soo boodaya, dhiigunbaa ka imanaya. Marka haddii meeshii dhiig yimaado, inta kaleo dhan waa caadi, zawjkeedii ma isu yimaadeenoo furaashkii ma aadeen, dhiigunbaa soo burqanaya, aada mooddo inay neef la gowracay aada mooddo. Waxaa kaloo jira sixra tabriid, rabdigaa dumarka lagu sameeyo, mid ay yidhaahdaan alinsidaad. Meeshiiba way awdmaysaa, halkii ay haweentu ka kaajaysayba waxunbaa isku gufaynaya oo isku xidhaya oo meeshiiba waa la waayaya. Waxaa kaloo yimaada rabdi la yidhaahdo altakwiir. Takwiirkaasi inta badan wuxuu dhacaa haweenta bikrada ah ee la guursado ayay had iyo jeer ku sameeyaanoo ninkii guursaday bay uga dhigaan haween hore loo soo isticmaalo, meeshiioo haawanaysay tusayaan. Kolkaasaa ninkii ama kaagayaayo, gabadh carmaliyaa laguu qariyay buu is odhanayaayo, markaasuu dib u faaganayaayo. Waxaa laga yaabaa isla arooryadii xigtayba inay reerkii burburiyaan oo ay kala baaba'aan. Hadhow marka gabadhii ay is eegto, iyadu waa caadi oo waa sidii Ilaahay u abuuray oo xuubkeedii waa caadi, isagiisa wuxuu u dareemayaa meeshuba inay meel haawanayso, cidlo ay tahay. Dabadeedna reerkiiba Waa burburinayaanoo saasaa reerka ku dumaya. Marka waa sixir aafo badan oo noocyo badan iyo wejiyo badan ayuu guryaha u dumiyaa. Waxaana la yidhaha sixra rabti baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira sixir la yidhaahdo sixra tactiil. Tactiil baa la yidhaahdaayo inta badan dadkaan guursanin ee dhalinyaronimo kuraagga ah ayuu ku dhacaa, oo wuxuu ka cadilayaa oo ka hor joogsanayaa inuu qofku gayaankiisii raadsado, oo haweentu ay gankeedii gayaankeedii ay raadsato oo ay guursato, waa ka hor joogsanaya. Raggana wuu ku sameeyaayo guurkaba way ka maanacaan. Marka dadka cudurkaa qabaa ee sixra tactiilka qaba astaamo lagu yaqaan baa jira inta faraha badan, oo waxaa jira qofka sixra tactiilka isku arka waxaa sifo u ah madax wareer aada u badan buu yeeshaa, oo kiniinadan madax wareerka loo isticmaalaa aanay wax aada ka jabinaynin ayuu yeelanaya. Waxaa kaloo timaada qofkan bini aadmiga ah oo guurka laga hortaagan yahay cidhiidhi badan oo xagga sadriga ah, cidhiidhi badan ayuu laabta ka dareemaya, oo weliba marka uu doonayo inuu qof guur la soo qaado, haddii qofkii uu u tago guriga ugu tago, mar allaaliya markuu aqalkoodii galo ayaa waxaa ku furmaya werwer aan la qiyaasi karayn, oo naftu diiqad gelaysa, oo uu jeclaanaya Ilaahay oo marun yaa guriga kaa saara, dib yaanad ugu soo noqonine, oo waxaa lagu furayaa duulimaad baa lagu qaadayaa aan qiyaas lahayn. Markaasaa qofku laba saddex kelmadood markuu haweentii uu doonayay inuu guursado ku yidhaahdo, ayaa intaanu warkiiba ka boganin sidii nin xabsi ku jira oo dib lagu xukumay oo kale ayuu albaabka ka boodaya. Markaasaan dib loogu qabanaynin gurigii, markaasuu leeyahay gurigaa waxba iga soo maro, tegi kari maayo. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa sixra tactiilka astaamihiisa ka mid ah qofka xanuunkan qaba ee sixrikan qaba waxaan gafaynin in uu dareemo dayqad iyo cidhiidhi iyo naftiisu had iyo jeer isxiifaysa oo ka bilaabmaysa bacda alcasr ilaa iyo saqda dhexe habeenkii ayuu ku jirayaa diiqadda khalaq. Waxaa kaloo uu isku arkayaa mar allaaliya markuu gogosha tagu seexa istidhaahdo ayaa waxaa ku furmaya warwar iyo cidhiidhi iyo fikir meel allaaliya meeluu ku aadan yahay iyo meeluu u socdo aanu garanayn. Waxaa kaloo inta faraha badan uu isku arkaa oo calaamadaha sixirkan ka mid ah qofka oo dareema calool xanuun khayra caadi ah oo haddana xanuunadii dhakhtarka aan ahayn, iyo garaac adhaxda ah oo qaybtaa weliba guntiga laga xidho dhimbiil ka saaran buu dareemayaa. Lafta dheer ee dhabarka qaybta laga xidho marada ayaa wuxuu ka dareemayaa in dhimbiil dabi ay ka saaran tahay. Haddana xanuunadii neerfaha ma aha, olol buu dareemayaa caloosha, haddana xanuunadii dhakhaatiirtu yaqaaneen ma aha. Noloshiisii oo dhanna waa xidhxidhan tahay oo inuu guur iyo zawj iyo mataankiisii uu raadiyo waa laga hor joogaa. Kaana waxaa la yidhaahdaa sixra tactiil ayaa la yidhaahdaa, oo qofkii ayaa laga maanacaya. Siyaabo kale way adeegsadaan shayaadiintu marka ay doonayaan qofka inay ka maanacaan guurka. Waxay samaynayaan haweentii guurka lala soo qaaday haddii ay sixran tahay, waxaa laga yaabaa inay aqbalaad keento oy tidhaahdo waan aqbalay, oo ay ku qanacdo ninkaa u yimi. Mar allaaliya markuu ka tago habeennimadii inay wax bini aadmi isku sawirayaa ay cayaan si muuqdaba ugu yimaadaan ama ay hurdada ugu yimaadaan oo ay u hanjabaan oo yidhaahdaan haddii aada ninkaa hadal dambe la yeelato wallahi inaad kadab dambe calaalinayn. Ama ay u yimaadaanoo ninkii intay sawir beena ka soo qaadaan, ninkiioo waraaba, ninkiioo doofaara, ninkiioo sawir laga argagaxalay ay habeenkii sawirkiisa hor keenaan ayaa dhacaysa. Ama ninku mar labaad markuu kusoo noqdo ama marka horeba markuu u yimaado, hadduu ninkaa gabadha usoo geed fadhiistay oo khalqi kuwa ugu quruxda badan uu ku jiro, iyadu waxay u arkaysaa uun inuu yahay wax doofaar ama daayeer oo kale ah ama foolxun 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 oo aan basharba lagu suurayn karaynin, oo awalka horeba aragtidiisa ayay kasoo boodaysaa oo ay diidaysaa. Markaasaan lasoo marinaynin, ninkan aan kuu guurino maya unbay leedahay. Waa maxay sababtu? Sababtiina ma sheegi karayso.
Wakti dambaa laga yaabaa gooray xeedhiya fandhaal kala dhaceen oo cimrigeediina uu tegey oo wakti dheeri lumay inay tidhahdo mar alaali marka raggu ii yimaado ayuunbaa sawir been aan arkaa, ama marka raggu ii yimaado ay guuriga doonaan ayuunbaa balaayo kale habeenkii ii timaadaayo, markaasaa cunaha lay qabtaa, ama waa la itumaa, waa lay garaaca, ama dhibaatooyin badan baa la ii geystaa, ama waa la ii hanjabaa. Wakti aan dee xeedhiya fandhaal ka dhacan waxba la qaban karayn ayay dabadeedna warkaa sheegaan. Raggana waa lagu sameeyaa, oo raggii hadday gabadh allaaliyo gabadhii la yidhaahda heblaan ku haynaaba cillad unbuu u sheegayaa, foolxumata ugu weynubaa loo saaraya. Markaasaan wax allaaliyo wax qanciya dunida haween baan laga helaynin, halkaasay markaa ku dhammaanaysa. Intaa ayaynu insha Allahu tacaala casharkeennan maanta ku joojinaynaa. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala casharadeena ka dambeeya ayaynu insha Allahu tacaala ugudbinaynaa u gudbi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا محمد.